والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu kelmad kooban iska odhananaa qiimaha ay leedahay salaada habeenkii la tukado iyo sida qofka muslimka ee mu'minka looga baahan yahay inuu muhiimad gaara saaro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii saddex meeloodoo meel marka la yidhaahdo, marka saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyo habeenkii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kici jiray oo cibaadaysan jiray. Saas oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka intiisa badan waqtiyada qaar waa cibaadaysan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonayay Ilaahi subxaana watacaala dembigiisa hore kiisa dambe u dhaafay. Haddana waxaynu aragnaa sida ugu dadaaliyay cibaadada habeenkii ee marka waxaweyn uu isku taagayay. Salaada habeenkii la tukadaay qofka mu'minka ah sharaf iyo karaamay u siyaadaysaa, nuur maalinkii ka muuqda iyo Ilaahi subxaana watacaala dhawaasho uu dhawaaday, iyo waqtiyada qofka mu'minka ee cibaadaystay waa ka duwan yahay dadka kale aan waqtiyada aan cibaadaysanayn u kicin. Waana la ammaanay waqtigaa in la tukado, si gaaraba ayaa loo ammaanay shareecadeena Islaamka. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waclam ana sharafa almar'i qiyaamuhu billeyl." Waxaad ogaataa, Malakul Jibriil isagoo oo la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxuu ku yidhi: "Waclam ana sharafa almar'i qiyaamuhu billeyl." Waxaad ogaataa in ay qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa ku jirto istaagga habeenkii uu istaagayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu Malakul Jibriil sidaa ku leeyahay. Saasoo kale Allah subxaanahu watacaala waxa inoo tilmaamay in uu sifaadka dadka muttaqiinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada ayuu Ilahay wuxuu yihi: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun." Waxay ahaayeen habeenkii in yar oo ka mid ah qaar aan markaa waxa weeyaan aan kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yaroo ka mid unbay seexanayeen, ay jiibsanayeen. Xilliga suxuurtana Ilaahay subxaanahu watacaala bay dibdhaaf ayay weydiisanayeen. Dadkaasi sifadaa leh waa dadka muttaqiinta ah, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada ayaa istaaga oo Ilaahay subxaana watacaala isku taaga habeenkii, oo habeenkii in yar oo ka mida un markaa waxa weeyaan seexda oo gama oo dhinaca dhulka dhiga. Haddii aanu qofku taqwo soo kicisa iyo Alla kacab soo kiciya aana lahaynna, waxaa laga yaabaa inaanu cibaadada muhiimadda leh inaanu halkeeda eeginbaba. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saasi oo kale waxa uu leeyahay, waxaa laga sheegay in uu habeenkii marka uu istaago oo marka waxa weeyaan cibaadada isku taago oo dabeeto si u taagan yahay taagnida dheer darteed ay marka waxa weeyaan cirbihiisu dildilaaci jireen. Dabeeto la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi: "Nabi Allow, miyaad iska daysid amba iska istaagan dheer ee faraha badan ee aad habeenkii taagan tahay miyaad iska kala khafiifisid? Waayo Ilaahi subxaana watacaala dembigaagii hore kaaga dambe u dhaafay. Maadaama Ilaahay dhaafay, maxaad ilaa intaasoo dhan isla dhibataa cibaadada intaa leg marka waxa weeyaan habeenkii aad isu taagaysaa?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Miyaanan jeclaysan inaan ahaado addoon Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqa? Waayo dembi dhaafka Allah subxaana watacaala Ilaahay uu siiyey nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu mahadnaq uga dhigayaa cibaadada habeenkii uu isku taagayo ee Ilaahay subxaana watacaala daraaddii uu isku taagayo ayuu Ilaahay subxaana watacaala mahadnaq uga dhigayaa, maadaama Ilaahay subxana watacaala dembigiisii hore kiisii dambe uu dhaafay. Innagaa ka dunuuba badan. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaan ognahay Ilaahay subxaana watacaala inuu tahiro xumaan oo dhan ka tahiray, dunuub oo dhan Ilaahay subxana watacaala ka tahiray. Laakiin innaga cid inoo ballan qaaday oo na tiri dembiyadoo dhan baa laydinka tahiray, iyo cid inoo ballan qaaday in loo dembi dhaafayo, iyo cid inoo ballan qaaday inaynu aakhira aynu gelayno jannada si bilaa xisaaba ama si xisaab la oo dabeeta ay ka dambaysa jannadu ana cadaabka aynu ka badbaadano, jannada saa uga dambaysa jannada ku gelana, cid inoo ballan qaaday ma jirto. Innagaa ugu mudan nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu wakhtigaa istaagno oo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala in badan barino. Qofka habeenkii istaaga waa qof iimaan soo kicinayo oo qof munaafiqa oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala munaafiqa ah oo gaalnimo qarsanaya xilliga ma istaagi karo. Qofka mu'minka ah ee xilligaa istaagay waxay tusinaysaa iimaankiisu inta uu leeyahay, waana qof mu'mina, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana sharaf ku leh. Sidaa uu Malakul Jibriil nabigana u sheegayna, qofku sharaf iyo karaamo ay markaa waxay ka helayaa istaaga habeenkii uu istaagan yahay. Sida aawadeed saddexdaa habeen, habeenkii saddex qaybood marka loo qaybay, qaybta dambe waana qaybta Ilaahay subxaana watacaala samaa dunyaha uu soo dego, Ilaahay subxaana watacaala leeyahay yaa dembi dhaaf weydiisanaya oo dembi dhaafaa, ayaa caydhnimo ka cabsanayo qani ka dhigaa, Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya usoo dega. Waqtigaasina ducadaas, ducada la ducaystaa si gaara ayuu mustajaabo u tahay, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaabaa yaboohaya oo uu dadkiisan oo Allah abuuray u yaboohaya oo leh ayaan u dambi dhaafaa, ayaan markaa waxa weeyaan dambi dhaaf siiyaa, ayaan markaa waxa weeyaan faqri ka cabanayan qani ka dhigaa, wa ilaa hakada. Saasuu Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Marka qofkii addoonkii ajiiba xilligaa ee waqtigaa si gaara ayuu markaa wax weeyaan Ilaahay ugu dhowaanaya oo sharaf iyo karaamo ugu yeelanayaa. Waxaana insha Allahu tacaala ducada uu ducaysa xilligaa Ilaahay subxaana watacaala waa ka aqbali doonaa, mar hadduu Ilaahay subxaana watacaala yabaha intaa leeg oo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uu yabahayo. Waana waqti ka duwan waqtiyada. Waxaynu ogsoonnahay Allah subxaana watacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, ka kor noqday. Dhowaanshaha Ilaahay subxaana watacaala samaa dunyaha uu yimaado ee Ilaahay subxaana watacaala usoo dego si uu cuntanta, waxay tusinaysaa waqti khayr inuu yahay. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag ubuu la soo dhawaaday. Waqtiga khayrka iyo wanaaggaasna inuu qofkaasi uu markaa waxa weeyaan uu ka faa'iidaysto waa muhiimad aad iyo aad muhiim u tahay, aakhirana waxa anfacaya weeyaan. Waana salaadaha marka waxayn fadliga gaarka ah leh. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay salaada faralka ah marka laga tago, salaada qiimaha badan ee ugu khayrka badan Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala inay tahay salaada habeenkii la tuko. Saadaa awadeed waxaynu u baahnay, walaalay, inaynu ku dadaalno istaagga habeenkii inaynu istaagano. Saas oo kale xilliga suxuurta Ilaahay subxana watacaala inu istikfaar aynu weydiisano, Ilahay subxana watacaala dembiyadana aynu ka dalabno inuu naga dhaafo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka waxaan idin dardaaramayaa nafaha iyaga nafihinaba inaad Allah subxaana watacaala taqwadiisa ku dadaashaan, waqtiga qiimaha badanna si gaarana aad ugu dadaashaan. Intaasaan idin odhan lahaa. Hada wabillahi towfiiq, وصلى اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا.